Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya habeenka kamaldaariga. Waryaa nimanku ina adeegsana Arsenal baska la iska soo baxsaday, waa la iska baashaaloyaa, waa la iska qoslooyaa. Allah, nimankaas jugma karta miya xanuun banba kara ka waree waa la dabaaldegoya. Micnaha waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Arsenal iyo waxa weeyaan dabaaldegoodii baska. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay, kala iibsigii ugu dambeeyay Barcelona iyo Manchester United, koobkii adduunka, Paris Saint Germain iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-ta muskadirkan asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isla socota maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan aan ku horeyno dhankan iyo kooxda Arsenal. Jugma karto, jugma karto, jugma karto. Waxaan is dhahay kolba waa xishoon doonaane maanta baska iyo yaa dadkana xal la tumay oo koobka 140 sano intay as-aasan yihiin ay la-yihiin aa laga qaad isma dhehaysa. Ka war, waa soo baxsadeen, ka war, waaba la quslaabo yaa aar nimankana nimankan iigaa dhalayaan ku yiri, madax adeeg iigaa dhalayaan ku dhahday. Jugma karta maqli jirta aday jugma karaysaan ku yiri no yaa dabaaldegooda waa quruxsadeen, waa la isu soo baxay, jawaan dadaa isku soo baxay, cayaartooga Arteta waa ka dhol cadaynaya yaa taageerayaashii. Nimankana xalay Champions League laga soo qaaday oo manayd macnaha yaa waa baashaalooyin. Inkastoo dabaaldegan uu ku habboonaa in laga dhigo intaan Champions League aan la ciyaarin finalkiisa, laakiin waa noqotay soo maahan. Anu marka waxaan isleeyahay nimanka xoogaa waa moral jabi doonaan, waxa weeyaan waa guguryami doonaan, laakiin no, waxay tahay nimankan annaga walwal ma jiro, beri imaan doonaa meeshan. Hadalka Rice meedan arkin? Rice wuxuu yidhi midaan annaga waqti dheer bay nagu soo qaadatay inaan meeshaan imaano mar kale, laakiin wuxuu yidhi tan waa kaliya bilow. Waa Declan Rice ninkii yidhi maya, ma dhammaan horyaalka, ma dhammaan horyaalka. Champions League ma dhihi kariyo horyaalkaas xumosera ay sheegay aniga oo ma dhamaan horyaalka, ma dhamaan horyaalka laaya, kadibna uu qaadayo dad ma waryaa, dad matiina iska celi nimankaas waryaa. Kuwaas ay sheegaysay waryaa ilma jacbura la arigoor ugu badiy ay sheegay kuwaas oo xataa Vitinha intaan ka saarnay waxa dhan ka saarnay ee iska celi waayeen. Waraa dad matiin, waraa reer Manchester iyo reer Manchester City iyo reer Liverpool iyo reer Chelsea, haddii kuwaas ay idin xukumayaan ay idin leeyihiin waxaan dominate garaynaynaa kubadda cagta Ingiriiska, dad dhintay aad tihiin wallahi. Yaahu yaahu, waraa malakasaayaashii, malakasaayaal oo aan la aqoonin baa nimankaas soo diray ay ka badin waayeen. Kuwaas inay dad nool ahayn oy naf ku jirin Arsenal saasaa ku dareemaysaa. Kuwaasaa idin dhaha aniga waa xukumaha Premier League isaanan yeela iyo ma dhamaan horyaalka idin dhaha, kadibna idinka qaadayaan. Kolley xalay indhihiisu u yaabay, laakiin wuxuu leeyahay Rice meesha usoo dhibtoonay waqti dheer, laakiin katani keli waa bilow, waa hadal, waa sax, waa macnaha yacni meeshan Arsenal inay kusoo laabanayso aniga xataa misdhahay kusoo laabanayso Arsenal. Arsenal shii hore ma ah marka laga qiimeeyo dib u dhiska la gelinayo, cayaartooyga loo soo gadayo, nasiib yare marka qaar iska leeyihiin wadda oo waxaa la iska marina oo buluketi ah oo jilicsanaa la iska marina, laakiin mu kibri kari sidii Premier League ugu kibri oo kale. Maya, ma dhamaan, ma dhamaan camal ma dhihi kariyo, beentiis waa ya kuwaas Premier League laha loo sheego waraa saas u dhaama. Markii Arsenal xaggiina ka noqotay Madrid waa wax yaab leh. Real Madrid camal markay xaggiina ka noqotay reer kooxaha mucaaradka Premier League taageerow waa idinku ceeb. Nimankaas oo ugu xumaa Champions League final yimaaday tan iyo sanadii 2004 oo bug iyo qajajac iyo qababac le xali garoonkaas la tagay ee possessionkii ugu badnaa laga haystay, haddiiba maanta ay leeyihiin waa maamulayna Ingiriis, ishiina wax laga arkay waa Madrida. Waxaan dhihi jiray ishiina laga arkay haddii Champions League ay xooggaas ku haysato ya. Marka alcamuum nimankii waa kaas baskooda iska soo baxsadeen, laakiin saaka mar waxaan idhahay mataqaanaa ciyaartooyga Arsenal waa isgiijin doona xoogaa yar, xanuunka Champions League ay dareemayaan. Yani Champions League in laga qaaday Arsenal waa guuldaryo xun, waa in Premier League laga qaaday, in Champions League laga qaado, Premier League in laga qaaday u roonay, maxaa yeelay kanu 140 sano ayay sugayaan. Mucaarad waxay leeyihin 150 Maxamed hol kale manoo dhiibtay leeyihin saakay ya aniga saakay asaaska Arsenal ma soo raadinayo adig 140 sano waa bes ay yidhahdeen Maxamed howl kalaaba na siisiba dadka hal dee ma soo gudin oo 22 sano tanaan jiidayna anaga 140-kan sano aan 150 200 geynaynaa. Waryaa 50 sano soo socoto jiilkan dhan waa baxayna yidhahdeen. Macnaha jiilka hadda jira Arsenal taageero iyagoo dhahay Champions League qaadayna aan dirin ay leeyihin, macnaha jiilka oo imaan doona camal le yaa. Marka saaka waxaan lahay dadkan hadda dabaaldegaya Arsenal Xogaha markay dabaaldegayaan, kolley waa koobkii way qaadeen, waa koob u baahnaayeen waaye, ugu muhiimsanaa laga qaaday. Haddana waxaan idhi markay dabaaldegi doonaan xogaha xasuustii kusoo dhici doonta xalay Champions League. Villa Rice bal fiiri, waa kusoo dhacdino saakeen dhaha markii yes, oh, laba Premier League intay dabaaldegayaan, qofka kusoo dhacaysa, qalbigiisa kusoo dhacaysa. Hadda camera waxay qabatay Rice ay qabatay, fiiri si loo dabaaldegayay. Hal mar waxa kugu soo dhacano Champions League xal, oh, kii weynaa baanu lumay. Arteta saasoo yiri, waxaanu luminay wir kii ugu weynaa. Nimankii dabaaldegaya madaxadka madaxadka jugma karto kol dhihi jir maqli jirta adilga xaafadda ilmaha joog waana waa u qarinaya. Waxay leeyihin jugma kartaa taada khatraa tahay leeyihin, waa jukeynayaan, waa jukeynayaan, waa jukeynayin. Maalin kasna iska soo taagan yahay, jugma kartaa la dhaw ku leeyahay. Kuwaana jugma karta waa nimankii xal Champions League laga soo qaaday oo maanta saas ugu quslaya. Abo abo, kuwaan jugma karayso, jugma karto, jugma karta le ku calaya xaal. Wuxuu ku tilmaamayaa mid xanuun badan buu ku tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Gabriel rigooradii xalay inuu isagu khasaariyey oo koob kooxda laga qaaday, laakiin ku faanaya uu leeyahay tiimka ka mahadsantiin. Waxa weeyaan xagaga dambe baa inoo balan buu leeyahay runtii. Kadib markaa maanta aan enjoy gareeno, yani koobkeena ku dabaaldegno, laakiin waa idinkaga mahad celin lahaa wuri garab istaagiina taageerayaal, waad i garab istaagteen. Ninkan madax adeeg Saliiba ninkii ahaa waa dhunti. Aan waa ogaa mugtahay mararka qaar ninka gees gees ka dhiga maalin dhiiqa dhex gala. Ninkan gees iyo dagaal iyo ciyaarta markuu ciyaaray fuudisto waa maantana qofaa la dagaala ko inta lagu kaca. Waxaad leedahay mararka qaar ilaahayow kuwaana wax qaadaya yaa u noolaan karaa is leedahay. Sida markaad fiiriso dadkan kubood, kan kubood, kan kubood, kibirkiisa maalin uu macnaa meel xun gelin doono waa la arkaya. Ninkan Saliibi waa dhuuntay. Aniga halay dhiibay rigooraha shanaad buu yiri, sida Arteta uu sheegay. Asaa dalbi rigooraha shanaad ciyaarta yiri inuu tuurto ya. Marka baryahan inaan kusoo daalino rigooradan waa ku jilba murxeen. Goormay soo bilaabeen tababarka rigoorada? Waqti dheer ay soo bilaabeen, laakiin normally dadka rigoorada tuur lahaa weli sida Saka, Martin Odegaard, Kai Havertz waa bedeluu lahaa. Macnaha ciyaartoygiisa ugu muhiimsan final kuwa la bedelayo waa naf ma hayaan, tabardaraa hayso. Laakiin waxaa kaa yaabinaya Arsenal waxaa isdhahayay waa looga faa'iido fiican yahay dhanka seasonka kulamada la ciyaaray. Ciyaartoy ahaan Arsenal ciyaartoygu way daalan yihiin baa la lahaa. Ilaahay markiisna maxaa dhaca mataqaanaa? Ciyaartoygii seasonkan in yar ciyaaray ee PSG 10 10 kulan iyo 11 kulan ciyaaray horyaalka ee lana siinayay Cusmaan Dembele iyo Kvaradona iyo awa dhaawacmayba ya hal Vitinha ka mid ah dadka ugu daalka badnaa, waana isna marka dambe dhaawacmay. Alcamuum waa kaa nimankii shuqulaynaya. Nimankan Arsenal la yidhaahdo waa taariikhda kooxda Champions League kulamadan ugu badan ciyaartay ee aan weligood ku guuleysan. Waa 226 ciyaar bay weligood ciyaareen, haddana tartankan kuma guuleysan. Waana kooxdii ugu horreysad arkayso seasonka dhan Champions League iyagoo aan laga badin waqtiga caadiga ah iyo waqtiga extra time kaad arkaysa. Waa ya unbeaten koob ha idin noqdo, unbeaten kan idinkaga dhigtiray Arsenal. Hadda kahor xataa markay koobkii hore laga qaadi jiray Champions League, Barca ka qaadaysay, saanle unbeaten ugu tageen finalka, kadib finalka la garaacay. Laakiin kuwan waxay kaga duwan yihiin, kuwan unbeaten ay ku dhamaysteen oo extra timekana lagama badin, waqtiga caadigana lagama badin, ilaa rigooryaal looga badiyey. Marka waxa weeyaan seasonka dhan waxaa laga dhaliyay 7 gool ya bisaa laga dhaliyay runtii. Still koobka lama qaadin. Cuquub maqli jirta adi nimankan aan kuleeyahay deyn fara badan oo kubadda cagta lagu leeyahay, deyn fara badan lagu leeyahay nimankan, xisaab badanaa ku taagan, xisaabta horyaalka iska soo afjareen, tii Champions League haddana ku taagan. Marka horta nasiib waxaa ku leedihiin Arsenal lasoo dhisay aad aragteen, laakiin Arsenal haddii berigii hore camal iska aan lahayd oo ciyaartoyga laga qaad qaadan lahaa oo aan lasoo dhisi lahayn, waxaan is dhihi lahaa tanay haddana ay ku abaarsan doonaan islaalkaad xogaa. Waxaan is leeyahay nimankood dib isoo dhisayaan, soo tabashaysanayaan, laga yaaba inay mar kale meesha yimaadaan ay isku dayaan. Marka unbeaten ka waree seasonkan aa lagu dhamaystay, Champions League cawadama laga haysto. Marka PSG taageerayaashooda aad iyo aad bay uga xumaadeen markii rigoorada ugu dambeysay uu penalty uu tuuranayay ninka la yihahdo Gabriel, dhaladaa ka dantay iyagoo telefoonada ku duubanaya. Way naxeen, waxay is yidhahdeen ar maxaa ciyaarta ka dhacaya? Laakiin markay dhalada soo laabanaysaba waxay kula soo laabteen ciyaartooyga PSG dabaaldegaya. Marna way murgoodeen markay dhalada ka dantay laadkii uu laadayay ee uu khasaarinayay Gabriel. Waxay is yidhahdeen artalo maxaa ciyaarta ka dhacay? Laakiin soo laabashadii PSG dabaaldegaysa bay ciyaart ay arkeenoo runtii aad mida ugu farxeen. Marka taas waa taa. Midda kale horta Arteta wuxuu yiri, Arteta wuu qirtay inuu bug leeyahay, wuxuuna sheegay inuu koobiyeyn doono hab isteelka ay u ciyaarto kooxda kubadda cagta ee PSG. Saas yaal banooni saa maaha Arteta, saan shaqa ma ahan, waxaan banoon maahan, banoon maahan, kamaldaari maahan, maqaar maahan, saan banoon looma ciyaaro.
Possessionkii ugu yaraawa tan iyo 2004-tii Champions League koox inay samayso weeyaan. Marka wuxuu yidhi waa la yaabuur nimankaas ay Bruno u garaacayaan iyo wada isku duubnida ay u ciyaarayaan. Marka ma laga yaaba inaad koobiyeysaan? Arwaa koobiyeyna war kuwaas banoonigooda waa macquul inaan koobiyeeyo. Weligay maan arkin kuwaas banooni u ciyaaraya au ku leeyahay. Kuwaas waa de yaa oo laga kala dhaawacmay oo uu ka yaaba alla kuwaas daan dadka qaar xalay meeshaas gey lahaaya waa lagu soo kala bixi lahaa. PSG ay baratay dad kale hadaa meeshaas gey lahaa. Arsenal adaa tabar daro ku haysataa oo niman madaxa taagan yahay oo aad moodo inay robot meed leedahay u ordayaad wadataa. Yahu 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 saan waa iyaga. Xataa kooxdii Thierry Henry iyo finalka way possession xumaayeen. Waa sax, haddii xalay Arsenal koobka qaadi lahayd, cid ka hadli lahayd possession ma laha iyo kubada haysasho, laakiin marka laga qaado oo banooni xuman meesha aad la timaado waa lagu arkaa. Fiiri kooxdii hadda ka hor xataa Barshil ciyaaris 2006-dii, 70% Barsha kubada haysatay, kuwana 29 bay haysteen Arsenal ee Henry. Kuwii xalay qudhoodu waa laga badnaa PSG ciyaartogooda 75 bay haysteen, hal kuwana haysteen 24%. Waa kooxda ugu xumeyd baa lagu leeyahay runtii. Midda kale, Bukayo Saka xanuunka asiga u wada dhashteenba, sababtoo ah waa ninka mataqaanaa ciyaaray final walba xul iyo koox still laga wada qaaday laba Euro final, Champions League iyo Carabao Cup. Kan dubuurka la sheegay kan waa cuqubaasaa dhalay. Midda kaleba, seasonkanba iyagu kulumada halluglaha ah finalka waaba lagu dilayay. Man City ka soo qaaday, iminkuna PSG baa ka qaaday. Arsenal weligood bay ku qubaysnaayeen finalada tartanka Yurub. Waa shan final isku xiga oo Yurub oo Arsenal ay luminayso. 90-tii European Cup winnerka waa laga qaaday Zaragoza, Real Zaragoza aa ka qaaday ka war oo Spain yaa Zaragoza raggii La Liga ciyaari jiraan daawan jirnay waa okay. 2000 UEFA Cup finalkiis waxaa ka qaaday Galatasaray oo Turkiyaan ah. 2006-dii Barca ka qaaday. 2019-kii Europa League waxaa ka qaaday Chelsea, iminkuna Champions League baa laga qaaday. Waa shan final isku xigay Yurub oo laga qaadayo. Yurubka xoola ka soo qashta, haddana Yurub ay idinku dhaganeen. Taas waa taa. Midda kale waxa weeyaan, Arsenal waxay xalli noqon lahaayeen kooxdii toddobaad Ingiriis ah oo taariikhda ku guuleysata Champions League bay noqon lahaayeen. Wadanka ugu badan bay noqon lahaayeen taariikhda wadamada Yurub marka la fiiriyo, iyaga ugu badan, laakiin iyagu kooxdii toddobaad bay noqon lahaayeen Ingiriis. Fiiri England had tusaale ahaan oo kale, Spain waxaa taalla 20 Champions League baa taalla, waa wadanka ugu badan Champions League ugu badan yaalla weeyaan. England 15 taalla, Italy 12 taalla, Germany sideedaa taalla oo kooxu ay keeneen, macnaa wadan wadan inta taalla laga hadlaya. Holland lix baa taalla, Portugal afar baa taalla, France saddex baa taalla. Marka taasu waa taa. Kolley Crystal Palace way soo qaaday, Villana way soo qaaday, Arsenal ubaa ahayd kooxdii aanu wax kusoo guuleysano. Marka Crystal Palace xataa ku mahadsanaysa saacad gudoomiye kooxuhu dhan mucaaradka Haaland min Chelsea waa lagu mahadsaday ciddii, waana sababtan ay ka dhigan tahay 10-kii Champions League ugu dambeeyay final kooxaha Premier League kaliya saddex koob ayay ku guuleysteen Champions League markay la ciyaarayaan finalka koox aan Ingiriis ahayn. Ayaanta ugu dambeey dhan waa laga qaadayay. Yacni markay isla ciyaarayaan final koox England ah iyo koox England aan ahayn, kaliya Liverpool oo ka qaaday Milan, kaliya Man City oo ka qaaday Inter iyo Chelsea oo ka qaaday Munchen unbaa dhacday 10-kii final ugu dambeeyay Champions League. Saddexdaas bay ku guuleysteen kooxaha Ingiriiska markay qolyo kale la ciyaarayaan. Ingiriis alule meelaha markay tagaan marada ugu soo dhacaysa. Alcamuum, waan sugnaa cidda 2007 Champions League ku guuleysan doonta. Intaa meesha ka arkaysaan, laga soo bilaabo mar ay bilowgii Champions League bilowgiisii Madrid shan xiriir ay qaaday koox xoog badnaa, kadibna mar dambe saddex xiriir inta ka qaadeen. Laakiin iyagu iyo PSG waa labada koox keliya ee Champions League tan iyo 91-kii ku guuleystay si xiriir ah. Marka taas waa taa. Inkastoo xalay labada dhinac ay salaayeen PSG iyo kuwa Arsenal, 416 ruux baa la xiray. Mar rabshado badan ay ka dhaceen bay ciyaar, dad badan la xiray, dad baa kooma galay, labada dhinac ay dagaalameen. Marka taasu waa taa. Waayahay, dhankan kale iibsiga ciyaaraha haddaanu eegnana, Manchester United waxay haddana dib ugu laabteen wadahadalada Ederson khadka dhexe inay horumariyaan, kadib markii Atalanta ay director cusub yeelatay. Marka wadahadalada ninkan bay bushgareynayaan, ninkan qarkii u saaran yihiin. Suarez waa laga tegay xulka Uruguay, inkastuu yahay taariikhda all time ninka ugu gool badan waddanka, 69 gool u dhaliyey, laakiin laguma darin xulka Uruguay. Rajo buu ka qabay, laakiin looma wicin. Cristiano Ronaldo taageerayaasha taageera laba arrinba sanadka kan waxaa laga yaabaa inay u tahay lucky ay ku qaadi karaan World Cupka. Mararka qaar taariikhdu way israadsadaan, mararka qaarna way isdiidaan, sida xalay oo kale. Arsenal waxaanu lahayn xitaa kooxda markeeda la Champions League yimaada way qaadi jireen. Taariikhdu mar way isa saxdaa, marna way isdiidaa. Hadda labada arrin, mid horta waxa weeyaan Ronaldo weligiis horyaal wato, koob adduun ma soo aadin.
Markii ugu horreysay isagoo horyaal soo qaaday koob adduun uu soo aadayay Cristiano Ronaldo. Midda labaad, markii waxaan dhan ay israadsadaan, Ronaldo waddankiisa koob buu u qaadi jiray. Hadda ka hor 2006dii Euro ay u qaaday markii sidan ay dhacday. Iminkuna World Cup ayuu u socdaa, isla sidii hadda ka hor dhacday 2006dii baa haddana dhacday. 2006dii maxaa dhacay mataqaanaa? City ayaa tababaro uu ka tegey, haddana Guardiola ka tegey, markaas Pellegrini ka tegey. Sidoo kale 2006dii gabdhaha City ayaa ku guuleystay horyaalka, iminkuna way ku guuleysteen. Crystal Palace ayaa final goal ka dhalisay 2006dii markii Ronaldo Euro ku guuleysanayay, iminkuna way ka dhaliyeen. Hull City ayaa markaas usoo baxday heerka koowaad, iminkuna way usoo baxeen. Cristiano waxaas markay dhaceen 2006dii wuxuu ku guuleystay Euro. Waan sugnaa haddii iminkuna uu samayn karo World Cup-ko, waan arki doonaa kolley. Hadda waa tanu Messi iyo Ronaldo, waa wax indhaha lagu hayo, ninka ku darsan doona iyo ninka qaadi doonaba. Imaa ilmahan kale fodoorayaasha ayaa wax kala samayn kara, laakiin xataa wuxuu leeyahay haddii kan laga qaaday xitaa 40 jir buu World Cup ku ciyaara Ronaldo. Ronaldo ka suurtagal de, laakiin waa waxaan suurtagal u badnayn. Tababar Martinez baan arkay, wuxuu lahaa mataqaanaa Cristiano uu awoodaa 2030-ka xataa World Cup inuu ciyaaro. Ninka hawaaline koobkan la qaad, haddii kale waa loo yaabaa. Last dance weeyaan, markii lixaad bay labadooda ka qayb galayaan Messi iyo Ronaldoba World Cup-ka. Mida kale, ninkii Neymar ahaa wuxuu noqday saacadii ugu dambeeyey cayaaryahaankii labaad ee nambarka no 10 World Cup ku ciyaara, weliba afar World Cup oo kala duwan. Horey waxaa midda u sameeyey Pele, laakiin koobkan adduunka bilaabanaya wuxuu ku bilaabanaya iyadoo ciyaaryahanada qaar aysan weli fit ahayn oo ay dhaawacan yihiin, riskin ugu jiraan in World Cup ka haraan. Laakiin waa arki doona haddii ay still ciyaaraan, ma badna inay waayi karaan. Laakiin meeshaan listigan waa ragga muranka ku jiro. Messi waa dhaawacan yahay, Neymar waa dhaawacan yahay, Guler waa dhaawacan yahay, Endo, Merino, Yamal, Davies, Romero, Livramento, Timber iyo Martinez waa rag dhaawac ku jiro still, laakiin World Cup-ka loo wacay weeyaan. Runtii Fardis waa ka iman karaa. Tababaraha oo Spain wuxuu yiri mataqaanaa, kan waa waqtigii Lamine Yamal uu ismuujin lahaa wuri. Macnaa Lamine hadduu rabo inuu ku guuleysto Ballon d'Or waa inuu wax soo qabsadaa. Waa ninka isbeddel sameynaya noloshiisa. Seasonkiisa ugu horreeyay 7, kadib 8 uu dhaliyey, imika 24 uu marayaa. Xagga dambe dad waxay qiyaasayeen inuu gaari doono ugu yaraan 30 gool. Waana Lamine Yamal, waa ninka iska baashaalaya saca ugu dambeeyey. Ya waa ninka xataa magaciisii kari waayey. Messi waa sheegay, waa adig game waxaa jira ciyaaraha magaciisa la sheegaayo, haddaad hangaada qalado uusan oo uu kaa istaagayo. Waa iska baashaalaya cunugan, asagoo baashaalay leh magaciisa ku dhibtoona waan iska xanaaqa animaba kii igu taagay arsee ahaan magacayga ma haddana u wareerinayaa buu leeyahay. Marka intaasna waa intaa. War haddaan laba kaga daro Championska Yurub, Mbappe gool intii uu qaaday ha yeeshee ha qaadee, laakiin Gordon 10 gool si kan lama jeedo Barcelona Champions League. Waxaa taas ugu qabtaa Gordon yiri taqaanaa Champions League la tusayno shan Champions League aan qaadna, xataa la soco lix baanu ka dhigaynaa wuri. Macnaha abo ninka waa yaa ay kabweyn.
Champions League over there. Five Champions League trophies. Yes, we do.
Waxaan u baahanay war number 6 inaan kusoo darno. Ay kabweyn. Marka Mbappe gool intuu ku dhumaystay, Gordonna 10 uu ku dhumaystay seasonka Champions League. Mbappe gool isagaa qaaday. Kanna wuxuu yidhi maxay tahay shantaa meesha taagan, lix baan ka dhigayaa. Anthony Gordon. Hay, haddaad awoodaan inaad ninkan qabataan, qabta. Kolley Mbappe laakiin cuqubulowa Real Madrid wuxuu u aaday Champions League inuu qaado. Alla bino naclabug sana naclabug maqaarka marka ku dhahay waa sida kaa kooxduu ka tagay Champions League soo dalaysa laba xiriir ah, labadaas uu ka maqan yahay Champions League PSG qaadayaan, isagana wareegga sideedamaadka ma soo dhaafayo. Adduunya jamiila Cusmaanna waa kan Ballon d'Orkii labaad buu u socdaa. Marka qaar waxaan isleeyahay Mbappe markuu is yiraahdo, oh, Cusmaan Dembele Real waxa uu soo qaadqaaday Champions League, haddana waa soo qaadiyey, haddaad World Cup ku darsataan oo idinka qaadaan yaa ee Cusmaan Ballon d'Orka asagaa loo wadahay, kuwan lagu amu is yirahdaan isleeyahay. Janis bay noqon kartaa Cristiano Ronaldo dadka taageerow haddii ninkan kale uu xasdo oo is yiraahdaan war World Cup-ka kor aan ugu buuxo, is yiraahdo Kylian Mbappe. Mararka qaar ma dhici kartaa midaas, waa waxaan suurtagal ahayn. Wadanidu waa wax weyn, laakiin ugu ilmahan fir iyo farc meelahan ay kasoo jeedaan, wadankooda kuwaad ma aha. Marka Dembele wuxuu yidhi si adag baan sigana usoo shaqaynaynay inaan back back Champions League aan ku guuleysano uu leeyahay runtii. Yaa alcamuum waa ninka soo dhaliyay xataa 8 gool, labana soo caawiyey Champions League finalka Super Cup-ka. Waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa 12-ka Agosto. Nabadgelysa.